War degdeg ah daawadayaal. Xabad joojintii Puntland oo jabtay, taliska Danab ee maamulkaas oo war cusub iyo hanjabaad soo saaray, iyo dhinaca kale Siciid Deni oo maanta soo bandhigay cudud ciidan oo aan caadi ahayn, taasi oo si weyn uga yaabsatay Somaliland iyo mucaaradka ku sugan gudaha maamulka Puntland ee kasoo horjeeda hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay deegaanada maamulkaasi ka imaanaya, hanjabaadii taliska Danab ay soo saareen iyo waxa ay ku wajahan tahana halkan ayaan ku eegi doonaa. Xabad joojinta iyo sababaha ay u jabtay iyo dagaal mar kale laga cabsi qabana waan kusoo qaadan doonaa warbixinteena daawadayaal. Kahorse intaanan gudagelin faahfaahinta, kusoo biir bogganan Halgan TV, muuqaalkana shirgara oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabay taliska Danab ee militariga Soomaaliya deegaanada Puntland ayaa soo saaray hadal cusub iyo hanjabaad, waxayna sheegeen in gebi ahaanba meesha ay ka baxday xabad joojintii hore loogu dhawaaqay, taasi oo muujinaysa saasaanta dagaal mar kale ay u baxsanayaan xubnaha kooxda mucaaradka iyo ciidamadooda. Taliska Danab warqadda ay soo saareen waxay ku sheegeen in isimada iyo dhaqanka maamulka Puntland ay ku fashilmeen in xal waara laga gaaro xiisadda soo jiitamaysa ee ka dhalatay arrimaha dastuurka, waxaana isla qoraalkaasi lagu xusay in mowqifkooda ay ku taagan yihiin taliska Danab ee maamulka Puntland oo ay tallaabooyin qaadi doonaan haddii aan laga hortagin. Marnaba inagu waxaan ku taagannahay mowqifkeena ah in dastuurka furistiisu ay tahay qalad weyn oo laga gelayo deegaanada Puntland, mana aqbali doono, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay taliska Danab. Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Puntland oo maanta ka qaybgelaya dabaaldega 25 guurada aasaaskii maamulka Puntland ee 1da Agosto ayaa soo bandhigay cudud ciidan aan caadi ahayn, taasi oo muuqanaysay hanjabaad iyo fariin loo dirayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda Siciid Cabdilaahi Deni. Dabaaldegyada ka dhacay Garowe waxay ahaayeen maanta kuwo lagu muujinayay cududda ciidamada maamulkaasi ee BSF, BMBF iyo qeybaha kale, waxayna soo bandhigeen hubka culus noocyadiisa kala duwan oo isugu jiray baabuurta dagaalka oo aada u tiro badan, sida kuwa ay saaran yihiin qoryaha nooca loo yaqaano DShK iyo sidoo kaleeto qoryaha Zuuga, shilkayaasha iyo qoryaha BM-ka. Hogaamiye Deni ayaana ka qaybgalay munaasabada ah lagu dabaaldegayay 25 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa u muuqanaya mid fariin toosa u diraya mucaaradka ku sugan deegaanada maamulka ee doonaya isaga inay ka hor yimaadaan, waxaana taliska Danab iyaguna ay soo saareen warqadooda saacado un ka hor intaysan soo bixin ciidamada dabaaldega ku dhigaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Si kastaba, taliska Danab waxay ku eedeeyeen dhaqanka iyo isimada maamulka Puntland inay ku fashilmeen xalka gaarista arrimaha la isku hayo ee la xiriira khilaafka dastuuriga ah ee maamulka Puntland, waxayna sheegeen iyagu inay qaadi doonaan tallaabooyin, taasi oo muuqanaysa inay ku hanjabayeen weerar ay ku qaadaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kaleeto xubnaha xukuumaddiisa. Waxaana ugu weyn la isku hayaa oo wax ka beddelka dastuurka, muddo kororsi uu sameysanayo Siciid Deni iyo doorashadu inay dhaafto 8da bisha Janawari ee sanadka soo aadan. Shantii doorasho ugu dambeysay deegaanada Puntland waxaa la qabtay 8da bisha Janawari, waxaana haatan u muuqanaysaa doorashada Puntland mid dib uga dhaceysa waqtigii loo astay oo ah 8da bisha. Marka la eego qaabka doorasho ee Siciid Deni u qaatay furista dastuurka ee uu ku dhaqaaqay ee wax uga bedelay qodobo muhiim ah, taa oo mar walba dagaal ku kalifi karta gudaha deegaanada Puntland. Balse marka dhan kale laga eego dabaaldegyadii maanta ay dhigeen Puntland, waxay u muuqanaysaa fariin cad oo ku aadan in Puntland weli ay jirto, awoodoodana ay muuqato, 25 sano kadibna ay mareyso meel fiican oo dowladda federaalka Soomaaliya ayay u dirayeen fariin ku aadan inay ku guuldareysatay tallaabooyinkii ay qaaday doonaysa Puntland ay ku burburiso, sida laga dheehan karaba qaabka la isku soo aadiyay bandhigga cajiibka ah ee maantay fagaarayaasha Garowe ay ku qabteen dowlad goboleedka Puntland.